Waa tahay daawadayaal, iminkana haynu u taloono xubintii ciyaaraha. Waxaa inoo haya wariye Cabdixakiin Gamaadiid. Ee Cabdixakiin, maxaa ka cusub ciyaarihii u dambeeyey ee Champions League iyo kulamadii u dambeeyey la wada ciyaaray?
Waa mahadsan tahay, Cabdixakiin Rijaal. Kulamadii xalay ciyaaray, Cabdixakiin, waxaa ka mid ah kulamo ay wada ciyaarayeen kooxaha Barcelona iyo Napoli. Sidoo kale Bayern Munich iyo Chelsea ayaa wada ciyaaray. Haddii aanu ku bilowno kulankii dhex maray kooxda Barcelona iyo sidoo kale kulanka Napoli, kulankan oo la wada sugayay, inta badanna taageerayaasha labada kooxood ay sugayeen in kulankan uu bilaabmo. Kulankan ayaa ka bilaabmay garoon Camp Nou, iyadoo oo maanka ay ku heshay kooxda Napoli in ay tahay ciyaartan ciyaar ku adag, maadaama kulankaani uu muuqday mid aynan awood badan ayna heli karin. Kooxda Barcelona oo hogaanka kulankaani bilaabatay ayaa markii ugu horeysaba gool la timid, iyadoo oo kooxda Napoli ay noqotay koox ka niijabtay goolka laga dhaliyay. Intaasi kadibna kooxda Barcelona ayaa sii wadatay goolasha ay ku darandoorinaysay. Kooxda Napoli ayaa markaani u muuqatay koox niyo jabsan, maadaama kulankaani ay markiiba laba gool afka laga geliyay. Kulankan oo markaasi u muuqday mid hal dhinaca ayaa kooxda Barcelona iska sii wadatay goolasha ay ku dhalinaysay kooxda Napoli. Kooxda Barcelona ayaana 3-1 kaga badisay kooxda Napoli. Kooxda Napoli ayaa sidaasi uga hartay gebi ahaan tartanka horyaalka Yurub ee laga ciyaaro. Sidoo kale, Cabdixakiin, waxaa wada ciyaaray kooxaha Chelsea iyo Bayern Munich. Kulankan oo markii horeba kooxda Chelsea ayna rajo badan ka lahayn ayaa ka bilowday garoonka Allianz Arena. Kooxda Bayern Munich ayaana bilaabatay goolasheedii caadiga ee lagu yaqaanay, iyadoo inta badan markay la ciyaarayso kooxaha London ay goolasha si isdaba joog ah u dhaliso. Kooxda Bayern Munich ayaa dhalisay kulankaani afar gool, iyadoo kooxda Chelsea la timid hal gool. Lewandowski ayaa ciyaarta goolkii ugu horeeyay ka dhaliyay, isagoo oo si wanaagsan ugu dabaaldegay. Mar kale kooxda Bayern Munich ayaa gool kale la timid, iyadoo oo kooxda Chelsea ay qusatay mar kale, maadaama kulankii hore lagu soo dhaliyay 3-0. Bayern Munich ayaa la timid goolkeeda labaad markaani, iyadoo kooxda Chelsea u muuqatay kooxda markaan niyad jabtay, iyadoo oo mar kale gool uu soo celiyay Abraham, iyadoo markaani uu gool u soo celiyay Abraham, inkastoo goolkaasi uuna rajo badan gelinin. Kooxda Bayern Munich ayaa sii wadatay goolasheeda, iyadoo mar kale la timid goolkeedii saddexaad. Bayern Munich intaasi kuma ekaanin, gool afraad ayay la timid, iyadoo halkaasi ay ciyaarta kusoo dhamaatay 4-1 oo ay guusha ku raacday Bayern Munich. Tartanka Champions League ayaa soo gabagaboobay wareegii sideedamaadka, iyadoo ay noqdeen labadii kooxood ee ugu dambeeyay usoo gudbo wareega sideedamaadka kooxaha Barcelona iyo sidoo kale Bayern Munich, kuwaasi oo sidoo kale wada ciyaari doona. Cabdixakiin, sidoo kale tartanka Champions League ayaa lasoo dadejin doonaa, maadaama lagu jiro xaalad cakiran oo sababay coronaviruska. Champions League ayaa la ciyaari doonaa maalinta Arbacadaha ay bisha ku beegan tahay 12-ka bishaani Agost, iyadoo kooxaha PSG iyo sidoo kale Atalanta ay iswajihi doonaan habeenka Arbacada. Sidoo kale 13-ka bisha oo ay ku beegan tahay habeen Khamiisa ayaa la ciyaari doonaa kulan dhex mari doona kooxaha RB Leipzig iyo sidoo kale Atletico Madrid. Habeenka ku xigay 14-ka bisha ayaa sidoo kale la ciyaari doonaa, iyadoo kooxaha Barcelona iyo sidoo kale Bayern Munich oo ah kulanka ugu weyn la ciyaari doono. 15-ka bisha oo ku beegan habeen Sabtiha ayaa sidoo kale la ciyaari doonaa kulanka ugu dambeeya wareega sideedamaadka, iyadoo dhex mari doono kooxaha Manchester City iyo sidoo kale Olympique Lyon. Xubintii ciyaaraha warkana waa naga taa. Markaan waxaa dib idinkugu celinaya wariye Cabdixakiin Rijaal.